Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo kuwo ka socday degmada Yaaqshiid ayaa ka qayb galay barnaamij dib u dhis ah oo lagu dhisayo xarunta degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Ismaaciil Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mashruucan oo ahaa mid lagu dhisayay xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow iyo wafdi uu hogaaminayay. Waxaana ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Cabdiweli Cabdulaahi Shirbo.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta haddii aan nahay maamulka degmada Yaaqshiid inuu noo yimaado guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, uu noogu yimaado in uu yacni dib u furid ku sameeyo barnaamijkiinii dhismihii degmada oo joogsaday, in mar labaad dib u howlgelin oo lagu sameeyo, guddoomiyahana daahfurkeeda oo maanta uu goobjoog nagala yahay. Waxaan ku bogaadinaynaa sida qiimaha leh oo gobolka Banaadir mar kastaba uu u garab taagan yahay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii aan heli lahayn dhinac taagnida ama garab taagnida gobolka Banaadir, aysan maamulada degmooyinka waxba u suurtagelayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo mar walba diyaar u ah inuu garab istaago, dib u habeyn iyo horu socodna uu ku sameeyo dhammaan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Maanta waxaa noo farxad ah markaa inuu guddoomiyihii nala joogo, asigoo mar labaad noo daahfuri doono dib u howlgelintii dhismihii xarunta degmada Yaaqshiid.
Sidoo kale waxaa isna dhinaciisa khudbad ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan soo kormeerno, u kuurgalno xaaladda dhismihii hadda ka hor horey u dhagax dhignay ee degmadan Yaaqshiid, oo aan markaan muxuu ah bulshada iyo maamulkaba go'aansadeen inay diyaar u yihiin inay sii dardargeliyaan, la dhammaystiro, rajaynaynana muddo 3 bilood gudahooda halkan inaan arki doonno sartaas quruxda badan oo gadaasheena ee sawir ka muuqda in ay degmadii quruxdaas yeelan doonto, bulshadana ay heli doonaan xarun casri ah oo qurxoon oo bulshada u adeegta. Runtii degmadan Yaaqshiid waxaan rabaa inaan ku ammaano bulshadooda, bulsho midnimo iyo wadajir u taagan dowladnimo, horumar iyo inay kaalin ka qaataan dib u dhiska dalkooda. Barnaamijkan barnaamij isxilqaan oo muddaba maamulka gobolka u waday oo bulshada isku tashanaysay, islamarkaana ay goobahoodii iyo dantoodii guud xarumahoodii ay dib u dhisanayeen ayuu kan qayb ka yahay. Marka waxaan rabaa inaan bulshada mar kale aad iyo aad u ammaano, madaxda dhaqanka sidoo kale oo runtii ayagana mar walba na garab taagan, noogu duceeya in Ilaahay xilka aan shacabka u hayno Ilaahay noo sahlo. Waxaan rabnaa bulshada Yaaqshiid inaan muxuu ahaa ka codsanno inay inta dhimanna kaalintooda ka qaataan, islamarkaana muddo 3 bilood aan aragno xarun qurux badan oo bulshadoo dhan loogu adeegayo. Annaga waxaa naga go'an inaan shacabka u adeegno, maamulkii shacabkaan nahay, shacabkaan rabnaa in maaragtay ay howlahoodii iyo wax walba u sahlaya inaan u fududeyno. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.